Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo ummadda muslimiinta. Intaa dabadeed waxaan dhegaystay hadalkii caawa ee ina Kaahin Faruur, hadalkiisii mas-uuliyad darrada iyo ehelnimo darrada iyo gardarrada iyo damiir xumida ahaa ee uu caawa ku dhawaaqay, taas oo aan wax nin weyni ku dhawaaqo ama qof qaangaari ku dhawaaqa midnaba aan ahayn, taasoo ahayd indhacadays ujeedda leh, kaasoo uu lahaa ciidamaha waxay inooga yimaadeen Muqdisho, argagixisaa dalka soo gashay, iyada oo ujeedka oo dhani u yahay sidii isaga iyo Muuse ay kursiga ku saarnaan lahaayeen, heshiiskii Isaaqna ay ku burburin lahaayeen ee Somaliland ibnu SNM binu Isaaq ahaa, dastuurkii ay meesha dhigteen sidii ay ku burburin lahaayeen oo meesha iskaga haysan lahaayeen ee ay ummadda u dulmi lahaayeen, hadday waayaanna dhiigga ummadda ay u daadin lahaayeen, oo dhaaftay cadkaanow ku cunay ama ku ciideeyey ee ah cadkaanow anigu ku cunay ama walle dadka Isaaqow ciidda idinku aasay. Caqliga ugu hooseeya ee aadama uu ku fikero, caqliga ugu hooseeya ee ehelo nin u eheladii la aado, caqliga ugu hooseeya ee uma degan haddii laykuna lagu dhaqo, caqliga ugu hooseeya ee ay dad rag sheeganaya, mas-uuliyad sheeganaya, islaamnimo sheeganaya, dad damiir sheeganaya ay ku kacaan ficilkii ugu hooseeyay abad. Balse haddaad maqli jirteen Habar Jeclay Muuse waa kaas. Caawa waxay taagan tahay Isaaqow haddaad wax uun meesha ka sugayseen, horta Kaahin waa kaas oo Muuse waa kaas oo caqligii laydinku dhaqeeyey waa kaas. Horay baan u idhi qabyaaladdu danaystaha keliya, qabiilku danaystaha keliya dan u yahay, danaystaha keliya wax ku dheefo, qabiil waxba kuma dheefo, qof nadiifana waxba kuma dheefo, khaa'inka unbaa wax ku dheefo. Wixii lagu asteeyey habka qabiilka ah horay baan idinkagala hadlay, idin idhi way iscuni doontaayo wixii qabyaalo lagu dhisay qabyaalad bay ku dhamaan doonaan, kusoo gabagababi doonaan. Waa wax maanta taagan. Qabyaaladaasina iyay dan u tahay? De Muuse iyo intiisa muxuu ahaa dili ku reeya kaahinkaasoo meerana iyo inta dadka canshuurtooda qaadanaysa ee doonaysa inaan loogu imanin. Isaaqna waxbuu ku heshiiyey. Anigu marka aan Isaaq ku celcelinayo ee aan leeyahay Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq, wax Somaliland inaan jirin cid walba way ogtahay. Waxba hadday qasab yihiin, haddii alle idinkeeda leeyahay, de wax jira maahe, waa wax la dhodhoobay. Waxaa rabaa keliya inay markhaati yeeshaan. Haddii SNM, horta SNM waxaan keentay waxaa la yidhaha goosiga, yaa la lahaa? Ma Dhulbahantaa la lahaa? Ma Warsangeli baa la lahaa? Ma Gadabiirsi baa la lahaa? Ma Ciisaa la lahaa? Yaa la lahaa? Dee SNM baa iska lahayd. Markaa layskama dhige, waa loo dhashaa, waa tala reer leeyahay. Reerkii waxbay ku heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeen waxay ahayd waraynu sharci annagu waxaan dhigano, haddii la kuleeyahay dastuurka noocan ah iyo xeerarka noocan ah aynu ku dhaqanno haddaynu isaaqnaa. Tiibay aakhirka da maxaa yimid? Waxaan waa basalo, way fiiqmayaano aakhirka qabiilka oo maxaa waxaasoo dhan looga dhigay? Rag baa danka lahaa shalay markii qabiilka laga dhigayo Soomaaliya la kala goyn lahaa, rag baa danka lahaa. Cudurka keliya ama nabarka keliya aan leenahayna waa qabiil Soomaaliya haddaynu nahay. Intuu noola daawado daa-uusku waa koow, isagana qab baa dilay, waxaana loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn. Xasan Geley baan jeclahay inuu ahaa ninkii. Waxaan usoo qaadanayaa, Soomaalidu waa dad gob ah, waa dad dhaqan leh, waa dad han leh, waa dad qiimo badan, waa dad wada islaama, dad wada, laakiin hal boog bay leeyihin. Boogtoodu maxay tahay? Waa nabarka ugu xun ee aadama u yeesho waa qabyaal.
Taasaa looga adkaaday shacabkii Isaaq oo dhaqankoodii lagu dilay oo dadan gar qaadanayn laga dhigay oo xitaa loo kala saari waayey ma nala dilay mise waxbaynu dilay. Waa nala dilay oo faqashtiibaa ina laysay, kabihii baynu kala baxnay. Waa tan kabihii, waa tan maarata nimankii la odhan jiray faqashtii kabahaynu kala baxnay. Waarmaya lafaha iyaga waa kuwan. Emotions dadka loo geliyey. Dabeetana dadkii waxaa lagu qabsaday qabyaalada. Qabyaalada noocaas yaa dan ka lahaa? Qabiilku dan kama lehna, dadka waxaa ka lahaa nimankan danleyda ah. Shalayna dadka maxay u qixinayeen? Intan unbay u dan lahaayeen oo maanta daacaddayo markhaatigeeda waa naga arkeen. Ma Muuse maanta Soomaali ka naxaya? Waa ma Muuse maanta Isaaq ka naxaya? Ma ina Kaahinba? Maxaan caawa arkay? Taangiyada Hargeysa soo galay yaa lala dhacaya, yaa lagu duqeynaya? Shalayna yaa laga xoreynaya? Sow Isaaq maaha waxa lagu laynayaa iminka taangiyadu ila waxbay dilayaan. Yaa loo soo qaato oo loo soo geliyay magaalooyinka? Isaaq. Shalayna maxaa la lahaa? Faqash baa dilaysaa. Haddaba wuxuu faqash dilaysaa waa iyagaa dadka iyo faqashtiina isku diray oo isku diray. Maxaa ninka la yihahdo Maxamed Siyaad Barre run ahaantii dictator buu ahaa, laakiin dantii ka dambaysay SNM dee waa tan, waa tan. Niman iska daacadu waa ku jireen, laakiin in dan leh bay ahayd waxa dadkan kala qixiyey. Kuway lahaa waynu kala go-aynaa kuwanay ahaayeenoo ogaa hadday Muqdisho tagaan inay waxba ka helayn oo dee aanay gaarsiisnayn wax qiimo ilaa iyo heer madaxweyne ama wasiir. Makaahina Muqdisho muxuu ka iibsanaya? Muxuu geynaya haddii hadda la geeyo? Muuse muxuu ka noqon karaa haddii Muqdisho la geeyo? Waxa noocaas ah Gaboosoo la ceyriyey, wixii noocaas ah markii guriga Maxamed Siyaad Barre laga soo xirtay inbuu yiri waa mucaarad baan ahay. Horta wixii markhaatigoodii waad aragtaan oo caawa waa kuwan maanta. Waa Ilaahay mahadii, xaqoo isma qariyee, isagaa soo baxaya. Dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed qabsatay tanaa ka mid ah. Maxamed Siyaad Barre in la saaro sax bay ahayd, laakiin kala goynta dalka iyo ujeedka qofeede danaysiga ah sax ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre wuu tala seegay, shaki kuma jiro, iskuma hayno, sababtoo ah 1969-kii 21-kii Oktoobar buu qabsaday. Markuu 10 sano haystay ee 81-kii xitaa la gaaray ama 80-kii la gaaray, hadduu intuu dalkan u sameeyo institutionadiisa iyo maya institutionadii xagga iga dhigba, hadduu u sameeyo keliya muxuu ahaa dastuur keliya, hadduu u sameeyo aan cid looga daba imanayn oo aan lagala daba hadli karin, intuu kaadirkii u saaro dabeeta ay soo sameeyaan ee qodob walba uu dhiso yidhahdo waar isu kaalayo oo haddii lay ku ron yahay xisbiye la kaalayo oo dalkan aan leenahay ha naga duminaya dimuqraadiyad xisbiya samaysta, dee waxaan may dhaceen. Laakiin tabta Muuse oo kaleeto ugu dheganaa. Muuse muxuu dheeryahay? Muuse dumar ma daayo oo caruur ma daayo oo wadaad ma daayo oo diin ma daayo oo dhaqan ma daayo. Maxamed Siyaad Barre hablaha ma dili jirin. Waanu arkaynay hablihii laadka lagala dhacaya barida. Ilahay baa idinku dhashay dhulka iyadoo fadhida weliba ma taagna xataa, bab bab bab. Dhaqan aynu weligaa diintii Isaaq, intaan diinta la gaarin, dhaqankii Isaaq waa lagu ciyaarayo. De waxaad aragteen baad arkaysaano dad qofku wuxuu ku leeyahay waa nala dilay, waa nala dilay oo haddii lay ku faqashtii baana dishay, waarmaya anaga dilay. Labadaas kaliya kala saari layahin dadkii ayaan darada haysata. Diintii waa laga dilay oo Abaarso iyo haddii lay ku ron yahay iyo barwaaqo cadaabeed baa loo furay oo waa kuwa adiga arkay. Maskaxdii iyo caqligii iyo garawshihii waa laga dilayo, labanay kala saari karaan sax iyo khalad. Qabyaalad baana sidaa looga dhigay danaysi ah, dadkiiba doqomaa laga dhigay, addoon fafadhida oon sax iyo khalad kale dad gobahay dadku ahayeen oo fekera. Dadkiibaa laga dhigay waxaan fekerayba karin. Kii fekerahay waa xabsi, waa xabsi qofka fekera ee inaba Allaha ka dhigay. Yuusuf Shaacir muu maanta hadlo, wallaahi buusan juuq dhihi karin iyo bilahi dadka fekera uu kamid yahay, wallahi uusan juuq dhihi karin. Wuu sugayaa, xabsi buu sugayaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuu xiray. Qof allaalo qofkii xumaha maya yidhahda waa jeel. Intaa markaad intaa tidhahdo, waxaa la yaab oo intaa aniga ii dheer, caawa taangiyadii magaalada Hargeysa soo galay waryaa lagu laynaya. Kasoo gudub hadalka uu yiri Kaahin Faruur dawmaya.
Wallaahi baanay waxba ka jirin, oo bilaahi baanay waxba ka jirin, oo tallaahi baanay waxba ka jirin. Waa doqonnimo, waa caaqnimo. Warba Muqdisho xaggee ciidan kasoo diraysaa? Teedii u tagladahay. Ilahay baa idinku dhaarshay. Waxaan leeyahay Kaahinow iyo Muusow, hadalkani waa idinka soo horreeyey oo shalaytaa waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo saaxiibkay inankii yaraa ee la odhan jiray Liibaan Alcadaali ayaa ka hadlay. Inta aad tirahdeen inaad samayn doontaan, yeeli doontaan buu wallaahi sheegay iyo bilahi inay waxaa oran doonaan. Adeer, waa laidinkaga horreeyay. Waxaa jaahil baad tihiine. Dad fakeray, dadka dad fakeraa ku jira. War dadka waxaa doontaan uma sheegi. Haddaad shalay waxaa doontaan dadka u sheegi jirteen, maanta Isaaq intii uu dhaamaa waagaa u beryay. Beentiinii baa badatay, macquulka taggii baa batay, khayr alcaadigii baa batay. War dadka waxaad doontaan, dadku dee doqma iska sii ahaan maayeen. Markii hore idin hogteen ood qabiil ku hogteen, qabiil baad ku qabsateen oo dabeetana way idin hogteen. Dadku sii doqoma sii ahaan maayeen. Wuxuu sidee beentu soo socotay socoto, marka dambe fashil bay tegaysa. Maxay caawa noqotay? In magaaladii Hargeysa tangiya la soo geliy. Maxaa Siyaad Barre dad ku dili jiray? Hay, inagu dee markaa waxaasaynu ku xorownay. Caawana magaalada Hargeysa maxaa ka tagay? Tangiyo yaa lagu dilaya caruurtii iyo dumarkii Isaa. Saacadda aan fadhiyo ee aan idinla hadlayo, horta qof kasta oo Soomaaliya waxaad ogaataan in ay waajib tahay in walaalku isu naxo, isu dirno. Waxa saacadda ay soo jeediyey eeg, waa imsadii? Waa 2:10 saacaddaan idinla hadlaya oo wallaahi inaan ka gam oon ka seexanay markaan taangiyada arko, sababtoo ah taangiyo muxuu sameeya? Taangiyo waxbuu dilaa. Ciidankii buu soo geliyay lagu leynaya Isaaq, oo isla Isaaqii ciidankiisiibaa dadkii lagu leynaya. Dhulbahante ku duul si aad ugu dadka ugu jahwareerso, tirahdo waanu qabsanay. Guul darra reer guul reer uma noqoto. Inuu asaagaa guul daraysto adigu guul ku heli maysa. Ee guul waxaa lagu helaa gar iyo garawshiyo. Gobonnimadu waa inaad gartaada qaadato. Haddaba caawa waxaan horta Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay dadka dhiigooda badbaadiyo. Laakiin Isaaq waxaan leeyahay, Isaaq oo tashada, war odayadii isu soo baxa, war culimadii isu imaada. War maanta dadkan haddii la qaxiyo, Muuse qaxiyo, ma garanayo meel la geynayo dadkani. Dama mar kale tama qaaxa iyo waxaa la tegaya haddii la ku harta sheekh, xaggee dadkan la geenaya? Muqdisho 88-kii loo qaxi, loo soo qaxay, iyadiibaa qax taagan. Dadkan xaggee aadayaan dadkan? War dadkaa loo noq. War dadkan maskaxdoodii iyo caqligoodii la qufushay sidana loo dhamo. War yaan dhiigooda haddana la daadin. War Isaaq oo dhan, war Muusow, war dadka taageersanow, war Ilaahay ka cabsada, war walaalka u naxa, war dadka u naxa. War wax kaleynu isku haysano, maalin un baynu ku kala bixi doonaa. Maandeeq inaynu qalanno iyo inaynu maallo, labadaa mid un baynu isla qaadan doonaaye, ama wixii naga qaldamay baynu saxan doonaa. Oo ilan khalad haddii uu dhaco waa in la saxo, sharci la kala dhigto. Anigu waxaan nin Hawiyaa oo Karala ah oo Mursada ah oo Muqdisho iyo Ceelbuur ka soo jeeda. War waa eheladay, aqbalina maayo in haddii ay shalay wax tabanayeen, waxay tabanayeen haddana lagu celiyo. Anaan ogolayn haddii dadkaasi ay tabasho gar ah la yimaadaan. Shalayto waxbaa naga qaldamay bay yidhahdeen, waa nagala sidbursaday, dama ogoli sidbursiga dambe, waayo dalkaygaa ku dumaya. Sidbursiga iyo heshiiska laga baxayo dalku burburiya. Rag waxay ku heshiiyeen haddii laga baxo waa laysku dilayo, dhiig baa qubanaya. Waana waxa maanta taagan. Marka Maandeeq aanu ama qalanno oo aynu laba u kala goyno, ama aynu maalo oo aynu wixii naga qaldanaa qodobo sharciga ka dhiganno oo dastuurka ku darsan, oo haddii ay kuu ron yahay ah waxa la yidhaahdo qodobo la ogyahay ah sidaan wax u qaybsanayno. Bal intaan taa la gaaro, war dadku inta gaaja imika la jiifaan oo sicir birar barar bay la joogaan oo abaaraha haysta oo daara dhaadheeroo niman dhisteen, kuwa waa la kala go-ayaale ay dhisteen baa dadkii biyo ku daadinaya oo biyay cabbaan ma haystaan. Wareemaada reelow, haddana intaad qaxisaan Muuse Biixi iyo dadka Daacadda u ahow, war dadka ha qaxina. Wallaahi dabbaad ku ciyaaraysaan oo bilaahi dabbaad ku ciyaaraysaan. Reer Xamarku waxay yidhahdaan maal mawd ka dambeeyo muuna ma leh, maal mawd ka dambeeyo muuna ma leh. War waa la dhimanaya, balse dhimashada ka hor de waa la kala qaxaya oo la isdilaya. Rag cadaalad waayaa sidoo hawsha kalaya. War wixii shalay lagu heshiiyey waxaanoo dhibaatahay maxay ka dhacayaan? War wixii shalay Isaaq ku heshiiyey ee ay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq meel dhigteen, war Muuse waa ka bixin. War inaa Kaahinow Ilaahay baa deeqa bixiye e muxuu aha, ha ka bixin. War dadka ha isku dirin. Soo intaa maaha waxaa la isku dilaya caawa kaarayaasha Hargeysa soo geliyay ee wixii aan dadka ugu doqonsanay aan ku hadlayn uu ku hadlay inaa Kaahin iyo ninka la yidhaahdo haddii lay ku ron yahay Gaboose iyo Surub iyo war ina Waran Cadde. War yaanay isku kiin dirin, war dadka yaanay isku dirin, war odayaashu isu soo baxa, war culimada isu soo baxa. War dadkani maanta meelay aadaan ma haystaan. War meel walbaa halligan oo dalligan oo yaaban. War dadkan masaakiinta ah ee dumarka iyo carruurta ah ee waayeelka ah ee daruufuhu ku degeen ee intaa meesha lagu horayey ee maankii iyo caqligii laga dilay, war maan yaan maanta naftana laga dilay. Ilaahay baan idinku dhaashay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka idhaahdo kuwa leh war waa iska hadalkeeni. Marka aad tirahdo mathalan Ciise Muuse iyo Habar Jecla qaar kamida iyo qaar Sacad Muuse, markaad tirahdo war inaad sidan siba maahay, maxaa tala waxay ku leeyihin waar waxaan iska hadalkii, war waan isla naqanaa waxaas oo iska waxba wallaahi aan la samaynin. Wallaahi dabbaad ku ciyaaraysanaya billahi. Eg way sahlanayaan doqontu. Shimbiraha waxa ugu doqonsan bahalka la yidhaha habiska, shimbirka la yidhaha habiska ayaa ugu liita. Muxuu sameeyaa? Dhulkuu fadhiistaayo markii aad istiraado cagta markaad la gaadho ayuu istaagaa, kacayo boodaa. Inta ka horreysa uu ku sugaya. Markaa markay dhacdo ee dadku kala qaxaan baad rumaysanaysaan. Haddaad maanta tan ku rumaysan leedahay, wallaahi baan Ciise Muuse nabadgelayn, wallaahi baan Sacad Muuse nabadgelayn, wallaahi aan Habar Jeclo nabadgelayn. Garxajis keligeed qabsan maysee, garma leeyihin mase garma laha? Walaalayaalow, waxaan rabaa inaynu su-aalahan isweydiino. War caqlaa loo baahan yahay. War inta war garxumuhu raggu isku diraa, dadku kala dilaa. Su-aal horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Ilaahay dartii bay iga tahay waxaan idinla hadlaya iyo dhiiggeena jacaylkiisa iyo nabadgelyadiina. Kala go-is qof ogol ma ihi, laakiin way isla soo dhartataa dhiiggii dadkay taagan tahay maanta. War dulmiga bareerka ah gar Islaam iyo mid gaalo midnaba maaha. December ayaa November ka soo horeysana wareemada rag gar maaha, rag loola tago. December ayaa November ka soo horeysa, war wax la aqbali kara maaha. War Jimca Khamiis ka soo horeysa wax la aqbali kara maaha oo ibni Aadam ku hadlo. Mudaharaadka xaq baad u leedahay, mana samayn kartid. War gar maaha. Waxa waad leedahoo xaq iyo sharci baad u leedahay, mana samayn kartid. War ibni Aadan iyo xayawaan midna looma tago, bahaankaa loola tegin, iska dhaaf ibni Aadan. Ka warrama bal su-aal aan weydiiye dadka, ka warrama haddii uu Cora yidhaahdo, Ciro hadduu yidhaahdo, war anigu xisbi dambe iyo urur siyaasadeed toona ma rabo ee kaygani goormuu iga dhacaya? Waa shahaadada oo ay shahaadadu iiga eg tahay oo ay expire iga noqonaysaa. Ururba ma rabo hadduu yidhahdo, xisbi kaleba ku biirmaye, goormuu imisaa sharci ahaan aan u leeyahay inaan xisbi ahaado? Ma labiyo ma 9 sano iyo 6 biloodbaa mise waa shahaadadu waa imisa? Ma 9 sano iyo 6 bilood ba mise waa 12 bilood shahaadadu? Sida imisay valid tahay? Ma 10 sana shahaadadu mase waa 9 sano iyo 6 bilood? Waa inay kala caddaataa. Haddaanan uusan ba xisbi dambe iyo urur uusan doonin, valid imise shahaadadiisu tahay? So 10 sano maaha. Xisbigu doorasho ma geli karaa iyadoo ay shahaadadiisu weli valid tahay? Hadduu 12 bilood ay tahay, beliba ha dhinaatee, xaq ma u leeyahay inuu doorasho galo? Soo doorashada in la qabta maaha. Markaa beeshani wixii ku heshiis in la fuliyey sooma? Way kala cadda. War wixii Isaaq ku heshiiyey, war dad yow iskugu imaada, war garxumayaasha diida isku kiindiraya ee dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Intaba isku leh. Yaa dagaal wada? Dagaal ma waxaa wada Muuse iyo ciddii heshiiskii ka baxday baa dagaal wada, mase cidda leh war waxaynu ku heshiinay fuli? Ilaa ibni Aadam baynu nahay. War walaalo Soomaaliyeed baana, war dhiiggiinaan diidaya, war dhibaatadiinaan diidaya, war garto isuma eka, war Isaaqo wallaha way idinka laaqan tahay, war dulmigii hore idinku dhacay baa dulmi kale laydinkugu daraya, war maankiinni iyo caqligiinnii baa la dilay, war diintiinnii baa la dilay, war dhaqankiinnii adkaabaa la dilay, war waxgaradnimadiinina, war ibni aadamnimadiinnii baa la dilay. Ilma adeerayaro, intaad kacdaan iska qabta, waxaan iska qabta. Sacad Muusow, Ciise Muusow, Habar Jeceloy, waa laydin gar dhigtay. Horta Habar Jecelo xilligii loo gar dhigtay waan ogaayo. Garxajis wuxuu yidhi, maxaa dhagax lasoo tuuray inooga kiin dhigay mar walba markaynu niman isqaban? Wax weeye, waa ceeb wey, waa wax magacan weligii idinka hari doonana. Wallahi Habar Jeceloy, magacaas weligii idinkama hari doono. Maxaa dhagax lasoo tuuro waraf maalin walba markaan rag isqabano nagula soo turo? War waa de gunnimo. War Habar Jecloy, gunnimada diida oo ka hadla oo u istaaga. Gaboose iyo Surub iyo ninka la yidhahdo ina Kaahin iyo ina Waran Cadde, wallaahi waa qurun, wabilaahi waa qurun, waa bakti. Baktiguna haddii uu qurmo lagama hoos waayo dixiri iyo haddii Alle idankeeda leeyahay iyo duqsi. Waxaa ag meeraysanaya taageerayahay waa duqsigii iyo dixirigii. Wuxuu hadday qurmaan qurun, dixiri iyo duqsi lagama ag waayo. Wardadnima idinka raaci maysa dadka raacsanay. Wardadiyo how intaad israacdaan, war dixiriga iyo duqsiga baktiga ay ku degayaan dhinac iska mariya. Waxa kaleeto gobaynu u naho Britain ka wada hadli doonaa. War Arabow, Ilaahay ka cabso, halka saxan raac. War gidigiin halka saxan raaca. War Ayuubow, halka saxan raac. War Torjeclay, halka saxan raac. War caqligu, war Habar Jeceloy, dhaqankan laydinkula yaabay waa laydin gar dhigtay, isla yaaba. War Sacad Muusow, war iyo Ciise Muusow, dulmigu wuxuu noqon doonaa wax taariikh idiin noqdo. Wallahi waadna ku jabaysanaya bilah. War maanta idinku dhawadeeyay, war Isaaqnimada ilaashada keliya hadaad wax kala weysaan keliya intaa oo dulmiga iska qabta. Waxaad ku heshiiseen waa inay fulaan. Ina Kaahin Faruur, ina Waran Cadde, Gaboose iyo Sulub iyo dayday aan dhuunta u nool yaanay reerka dabgelinin ee ragoow geed iskaga xira oo geed iskugu kaalaya oo dhaqanka Isaaq waa inuu shirweyne deg dega iskugu yimaadaa oo ragga ha la kala qabto oo daalimka ha la qabto. Anigu intaasaan idin leeyahay. Waa haddaad ehel hadalkii doonaysaan, war daalimiintan iska qabta. War kaarayaasha waad arkaysaan magaaladaas oo yay dilayaan, soo dadka dili mayaan. War ciidanka Garxajisow, maanta ka baxa. Ina Kaahino waxle, ina Kaahino hadalkan aad leedahay Liibaan baa sii sheegay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Liibaan Alcadaala Inankii Garxajis baa sii sheegay shalay waxa aad samayn doontaan. War dadka waad ugu jaahilsantihiin, ugu waxaasaa doonaya inay been idiin sheegaan. Wixii shalay idiin sheegayeen intaasay ahayd, waa un beentu intan unbay ahayd. Waad aragtaan soo maa? Dib baa loo laysoo arki doonaya. Bal dadka dhiiggiisa badbaadiya. Ilaahay ha badbaadiyo dadka iyo ummadda. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dhiigooda badbaadiyo. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay, war arrintan iskaga kaalaya oo ka wada hadla. Waxaad ilaashanaysaan ugu garan maye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.